Dadka baqaya dhowr bay isugu jiraan. Reere isdhahaya dadka waa ka badnaan jiro, been ku haysan jiro, nalagu xanto, raggaan anigu ka mid tahay, idinkuna ka mid tihiin. Haddee dadka waa bashar, waa walaalaheene, bal iyagana aan tijaabino, bal inay naga badinayeen kaleeto. Maxaa u diidan tihiin? Yaa fursadda ha la furo. Beenta iyo huhaada dadku wadaan inay iska daayaan. Qofkii xil raba ama tartan ku jira, waxaa la isku haystaa, ninna looma diidin inuu tartamaya. Habkii loo tartami jiray baa wax iska beddela keliya. Aad la tahayd intaa iska daysaan, haddaan fiican nahay ama noogu dara ama na soo celiya, saa rabtaa yeele, aan iisii shaqaynayo. Soo inaan ii shaqayno ma rabtaan? Haddaad leedihiin wax ma qabanaysaanna, naga la hor leexda, iyadana waa inaga ogolnahay. Middii idinka inii roon aada, idinkaa danaysanaayo, soo maaha? Annagu shaqaalihiinaan nahay. Haddaad shaqa noo dirsataanna waa qabanaynaa. Haddaad tidhaahdaan shaqadaada uma baahnina, waa mahadsantihiin oo idinkaa inaga mid noqonaynaa. Wax shida oo jira ma leh. Laakiin kuwa habeenkii dhuhdhuuleynaya inay imaanaya, beenta inay sheegaya iyo dadka runta sheegaya kala barta. Wixii waagii la faqi jiray waa soo dhammaatay. Baashii bannaankay u soo baxday, dimuqraadiyad baa la aaday, waa la wada hadlayaa. Marka nabadoonnaduna raalli ha iska haadaan, intooda badan waa dad fiicane, laakiin in badanoo waxaa jira dhagaha wax loogu sheego oo isdhahay malaha waxbaad dhuminaysa. Waxba inaga dhumi maayaan, wax badan baa harigaysaan. Dhallinyarada maantaa fursad haysa. Wallaahi runta marka loo hadlo, doorashooyinkan anu waxaan dhihi jiray dhallinyaraday dan ugu jirtaa, laakiin bal fiiriya meediya, dadka u badan oo codaynaya waa waayeel, waa curyaamo, waa islaamo sirqooyina, waa odayaal waaweyn, waa dad aanan horay guriga uga bixi jirin baa waxay rabaan codkooda inay dhiibtaan. Bilaahi calaykum, ninka xaqaas qofka raba u diidaaya muxuu u qaban karaa dadkan marka? Yaa waxba uma qaban karo. Dadkan danahooda ha loo daayo. Dadka baqaya dhowr bay isugu jiraan. Reere isdhahaya dadka waa ka badnaan jiro, been ku haysan jiro, nalagu xanto, raggaan anigu ka mid tahay, idinkuna ka mid tihiin. Haddee dadka waa bashar, waa walaalaheene, bal iyagana aan tijaabino, bal inay naga badinayeen kaleeto. Maxaa u diidan tihiin? Yaa fursadda ha la furo. Qofkii meeshaa yimaado waa shaqaale annaga noo shaqaynaya, soo maaha? Haddaa badan tahay, haddaa yar tahayba, soo qof kuu shaqeeyay ma rabtid horta? Yaa maxaa kaa galay qofkan wuxuu yahay? Qof shaqada qaban karaa u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa isxilqaan hadda inta u shaqaynaysa, anu hadda ma weydin, inkastoo dhallinyaradii soo tababartay. Dadka shirkadaha u shaqaynaya markoodii bare Soomaalidu xataa ku yaraan, ajnabi baa shaqaynaya, soo maha? Maclumaha muhiimka ah, ma waxaad leedahay tolkay baan u rabaa? Muxuu qaban karaa hadduusan shaqadii aqoon? Shaqada siyaasadduna waa sidaas. Bal qofka qaban kara inuu qabtaa la rabaa. Dadka u shaqayn kara fursad ha la siiyo. Waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland inay wax u kordhaan maan wax ugu naaqsmi maayaan. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali maanta meesha ay marayso waad aragtaan. Waxa Laascaanood ka dhacaya, walaalihiin, qax baa ka socda, gaboodfal baa ka socda, xadgudub baa ka socda. Waynu garanaynaa xaaladda aynu ku jirno. Waad aragtaan waxa waddanka intiisa kale ka socda. Waxaan u baahannahay, waxaan xoogaa garashada waxaa noo dheeraa kala dambaynta iyo ismaqalka. Reer Puntland dadka kama caqli fiicnin. Soomaalida oo dhan iyo meel walbay joogaan garashada aan leenahay leeyihiin, laakiin dad ismaqlaan ahayn, dad kala dambeeyaan nahayn, dad is-ixtiraamaan ahayn. Intaas baa waxaa moodaa in yar oo danaysanaysa inay rabto inay kala daadiso. Miyaynu ka yeelnaa? Kama yeelayno. Marka waxaan rabnaa wixii heshiis lagu yahay in lagu socdo. Qof walbana waxaan is leeyahay shaqada uu munaasabka ku yahay ha qabto. Markaasaa quruxda dalkan iyo dadkan ay soo baxaysaa, dadna iska dhicin karaan, horumarna ay gaari karaan. Waxaa kaloo muhiim ah inta uurka wax lagu hayn lahaa in la hadlana way fiicanta. Maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa waxaan jirin in loo sheego. Ilaan haddii madaxda inta badan lama arko, been unbaa laga sheegaya, soo ma? Marka waxaan odhan lahaa beenta iyo huhaada dadku wadaan inay iska daayaan. Qofkii xil raba ama tartan ku jira.
Waxaa la isku haystaa ninna looma diidin inuu tartamaya, habkii loo tartami jiray baa wax iska beddela keliya. Hadda adiga tartankaaga awal aad ku xisaabtamaysa dad odayaal keenaan oo guddoomiyaha degmada uu xisaabaadkaas wax ku xidhi jiray, haddana waa ka waasaxsantao dad ururo keeneen iyo axsaab baa kula tartamaya. Sidaa uga soo bixi lahayd adigaa laga rabaa qorshahaaga. Saddex degmaa hadda la qabtay, wax ka hallaaba miyaa aragteen? Inay wax u siyaadaan maahane. Buurtinlana waxaan hubaa waddadaas qofka ku soo baxa wuxuu noqonayaa qof sharciyad xoog la haysta. Tuhunka hadda la leeyahay madaxweynaha kala dirayaana meesha waa ka baxaya, shacabkii soo doortay baa ilaashanaya. Isma leh xajmiga horumarka Puntland ku tallaabsanayso iyo nidaamkeenna siyaasiga oo hadda aan ku dhaqanno isma leh. Inta loo socdona waa intaas. Maanta haddaan la qabanna, wax maanta la qaban karo in dib loo dhigto maxaa horta kalifaya? Maantaa la qaban karaa, soo maha? Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ururada siyaasadda, waxgaradka iyo dadka cuqaasha ah ee runtii isgarab taagay mashruucan inuu socdo ee gartay inay dantooda ku jirto. Waan uga mahad celinayaa, waana rajaynayaa dowladdan inay ku filan tahay waajibaadkeeda intii karaankeeda inay qaadato, hadday ahaan lahayd difaaca dadkeeda, hadday ahaan lahayd horumarinta dhaqaalaha dadkeeda, hadday ahaan lahayd horumarinta siyaasadda dadkeeda, intaba si siman oo isku mid ay uga shaqaynaysaa. Ilaahay idankiis wax ka xumaanayana inay jiri doonaan ma filayo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo wasaaradihii ku shaqada lahaa mashaariicda maanta qaybna aan dhagax dhignay, qaybna aan daah furnay, oo runtii shaqo mug leh oo wanaagsan ka qabtay, iyo hay-adda waddooyinka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii dhammaan ka shaqeeyey geyiga Puntland, gaar ahaan kuwa waddooyinka hadda aan furnay ee soo marnay ama dhagax dhignay ka shaqeynaya ee Kabako iyo Isxilqaan, oo wax muuqda qabta. Waxaa hadda hortiina ka caddayd dowladdan inta hadda ay ku bixisay waddada aad aragteen. Waxaa la xusay Isxilqaan markaan annaga nimid shaqada waa ka taagnay, wax badan baa cakirnaa. Waxay u cakirnayd shaqo la qabtay oo lacagteedii ay weysay. Waxay bixisay dowladda Puntland 1,800,000. Waxay kaloo hadda 10-ka kilomitr ku dartay 1,500,000. Waxay hadda dhagax dhigtay 2 milyan. Waxaa ka sii horreysa midda Rabaable 14 kilomitr ah oon haddaan iyadana 2 milyan ku baxday. Ma ii sheegi kartaan reer Mudugow, horena xilalka waa usoo qabateene, wax intaa qabtay horta? Ilaa hala wada hadlee la yidhi. Markaa meelaha kale iska daysaan, lacag intaa la eg oo canshuurtiinna cid dib inagu soo celisa ma haysaan horta? Yaa hadde gunuunaca iska dhaafa marka.